Maadaama aan runtii arkay dad badan oo personalina u caayaya ugu weyn ee aan maanta in waxaan ku codeeyey markaa uu noqonayo hogaamiye aan uu noqonayo oo aan Somaliland ku aaminay, dabadeedna beritana sugo. Waxaa la gaaray 1997 in xisbiyaa loo xisargar ayay mareen maxay.
Saleebaan Gaal waa ninkii dagaalka sokeeye abuuray ee Burco dadka badan ku laayay ee isku diray beeshii wada deganeed oo walaala ahayd. Waxaa dhacday in Habar Jeclada lafteedu markii ammaanka weyday ee uu dhalinyaradii lacag u keenay inay yidhaahdeen cagtiisa dahaba ee ka goosta cagta dahabka. Kadibna wuu ka cararay, ilaa maalinka ayaa maanta kuma soo noqon magaalada Burco. Maantana wuxuu wadaa dagaal sokeeye oo labaad. Waxa weeye nin aada u xun oo dad qabta oo buka, waana aargoosi. Aabbihii ayay dileen Habar Yunis, Sacad Yunis, saasuu codada u qabaa. Dal iyo dad toona kama laha.